Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa dhagax dhigay dhismaha Hotel Xudun oo Laascaanood laga dhisayo. Hoteelkan hadda laga dhisayo bariga ayaa ah hotel shanta xidigood ah oo loo yaqaano Five Star Hotel, iyadoo ganacsato reer SSC ah ay maalgashteen. Hoteelkan ayaa Burco laga dhisay sanadii 1979-kii. Wixii intaa ka dambeeyey halkaasuu ka shaqaynayey, balse maalmo ka hor ayaa lagu iibiyey Burco si Laascaanood looga dhiso laguna maalgeliyo malaayiin dollar. Ganacsatadii reer SSC ay Laascaanood ka maalgashteen isaga oo casri ah kana caalamiyeysan. Dhismaha hoteelkan waxaa qandaraaska fulinaya shirkadda dhismaha iyo qandaraasyada ee Fenon Star Company. Ganacsatada reer SSC ayaa deegaanada Somaliland hantidoodii maguurtada ahayd kala soo wareegay bilihii u dambeeyey, kadib markii siyaasad ahaan ay u kala baxeen SSC Khaatumo iyo Somaliland, Laascaanoodna ula soo wareegay ganacsigoodii iyo hantidoodii maguurtada ahayd. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka jeediyey khudbad goobta dhagax dhigga, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka ganacsiga, wasiirka amniga, maayarka caasimadda, agaasimaha guud ee howlaha guud, ganacsatada, culimmada, saxaafadda iyo marti sharafta kale iyo odayaasha, aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii munaasabaddan lagu dhagax dhigayo hoteelka caalamiga ah ee Xudun oo lagaga dhagax dhigayo magaalada caasimadda ah ee Laascaanood ee SSC Khaatumo, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan dhagax dhiggiisa goobjoog ka ahaado. Waxayna qiimo badan ku soo kordhinaysaa xarunnimada ama caasimadnimada Laascaanood. Waxay wax ka taraysaa ganacsiga iyo shaqo abuurka, bilicda iyo hannaanka deegaanka. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo, uga mahad celiyo qoyskii iyo maalgashadayaashii reer Cabdi Madoobe iyo saaxiibkay Saleebaan ku dhiiraday inay hawshan hormuud ka noqdaan. Runtii waxaan filayaa dee dhowaan baa laga soo baxay xaalado dagaal iyo halgan. Waxaan filayaa waa la isdaba socdaa, laakiin waa la kala soo horreeyey. Baaqa iyo tilmaamaha waxaan la qabaa odayaashii kale halkan ka hadlay. Nin odaya waxaa laga sheegay baa nin ay saaxiib ahaan jireen oo kaftan wadaag ahaan jireen oo marmarna hadday doonaan isku gacan qaadi jireen baa dhowr jeer buu damcay odaygii markay isqabteen. Sho odaygu mar buu soo xajiyey, markaasaa dhowr jeer lagu yidhi, "War xaajiga, war xaajiga iska daa," baa lagu yidhi. Wixii yaraayu haystayba intuu iska xaraashtay buu xajka iska aadayoo maalintan buu soo noqdayoo isagoo wax aan isku qabtay aysan jirin buuba iskaga bilaabay baa layidhi. Markaasaa layidhi, "War labada xaaji kala qabta." Markaasuu yidhi, "Waa waxaan u soo xaji." War in alba u bixinay waxay SSC Khaatumo iyo shacab iyo ciidan iyo cid walbaba nafta u hureen waa in marxaladdan oo kale la soo gaadho. Waad fahmi kartaan xarun ama magaalo Laascaanood oo kale ah in ay ka dib dhacdo magaalooyinka kale qayb ka mid a Soomaaliya. Waxaa keenaya xaaladdii siyaasadeed iyo amni iyo ay ku jirtay iyo dhaqaale. Tii waa isbeddeshay. Waxaan rajaynaya haddii Alla ka dhigo inaannu waddo fiican bilownay, halkaan horey uga sii socon doonno. Sidoo kale waxyaalaha u soo xajinay waxaa ka mid a in shirkadaha waaweyn ee macnaha leh ee farsamo yaqaanada ah ee sida Fenon oo kale ay deegaanka yimaadaan. Duruuftaasi ma saamaxdeen baa laga yaabaa haddii aan deegaanka siyaasaddiisu iyo amnigiisu fadhiisan. Sidaa darteed waan uga mahad celinayaa wasaaradda ganacsiga oo hawshan soo abaabushay, wasaaradda amniga oo shaqada amniga shaqo badan ka haysa, wasaaradda sida howlaha guud, maayarka iyo dhammaan waan uga mahad celinayaa. Dhallinyarada saxaafaddana aad baan idinku mahad celinayaa sida aad deegaankiinna iyo dadkiinna xilligii halganka iyo haddeerba ugu helantihiin. Dee hawle inagama dhammaanin, hayaan baan nahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guulaysan doonno. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale wasiirka ganacsiga SSC Khaatumo ayaa bogaadiyey ganacsiga kala duwan ee ku soo badanaya deegaanada, isaga oo yidhi:
In deegaankii ay ka turjumayso inuu yahay deegaan lagu aamini karayo, la maal gashan karayo, amnigiisu amni buuxa uu yahay. Runtii dhul ama qaybihii beeraha, huteeladii, xoolihii, warshadihii yaryaraa intaba laga samayn karayo, diyaarna ah. Maamulkan uu markaa damaanad qaadayo fududaynta la talinta ganacsiyada maalgashi ee lagu samaynaya deegaanka. Marka Waa fursad ay yar tahay markaa deegaan Soomaaliyeed in laga helo. Waxaan aynu arki doonnaa caasimaddeennu inay noqon doonto ummadda Soomaaliyeed xudun ay isugu timaaddo. Haddii aynu markaa horumarkaa aynu hadda wadno iyo amniga iyo midnimada iyo wada shaqaynta aynu ku wadno, innaga ayaa Soomaali u noqon doonnaa kuwo ay ku daydaan. Marka fariintaan faraya markaa waxa weeye qurba joogta iyo dhammaan Soomaaliba, deegaankani waa deegaan runtii laga oo ay ku habboon tahay in la maalgashado. Xoolihii kara warshado badan oo ka bannaan in laga sameeyo. Hoteelkan xalay baanu isweydiinana, waxaanu idhi: war hoteel horta innagu ma u baahnayn? Waa ugu baahi badnayn bilicdeenna, martideenna, shaqa abuurka intaba runtii. Marka waxaan leeyahay Salebaan Cabdimadoobe iyo tiimkiisa aad iyo aad baan ugu dhiiri gelinayaa, ugu mahadnaqayaa inay furo u noqdeen, iyadoo ahayd hore in loo samaynay hadda ku dhiiradeen. Marka waxaan leeyahay cid walba oo danaynaysay ama dib u yara taagnayd, war waad aragtaan mashaariic kaloo 4 milyan iyo 5 milyan ba ku baxaya oo maalgashayana waa imanayaan oo waa jiraan, waana la bilaabi doonaa dhaqso. Wasaaraddu waa soo dhoweynaysaa iyo xukuumadduba arrimahana waa fududaynaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan ku soo dhoweynaya hogaamiye xigeenka marka.
Maayarka degmada Laascaanood ayaa isaguna sheegay in amniga deegaanka SSC Khaatumo iyo kan caasimaduba uu yahay mid 100% ah, yahayna wax lagu shukriyo.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horraysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mahad dhammaantay u sugnaatay. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ku sugan madashan qiimaha badan ee ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dibudhiska, culimada, ganacsadaha inoo maalgelinaya hoteelkan quruxda badan, ganacsatada guud ee gobolka ama caasimadda ama reer SSC ee ku sugan madasha, oo ay ga muuqdaan raggii hormuudka u ahaa horumarka bulshada marka dhanka shacabka la eego, mas-uuliyiinta ka joogta bangiyada uu ugu horreeyo mudan Cabdiqani Daahir iyo cid kasta oo ku sugan madashan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In khayrka iyo barwaaqada inoo bilaabatay Ilaahay inoogu wado. Xamdiga Alle iyo qadarka Alle ka sukow innagaa isku hayna. Sidaynu inagu isu maamulnay ku xidhan tahay. Ay ugu horraysa nabadgelyadu. Dowladdana xil baa saaran iyo xukuumadda, shacabkana xil baa saaran. Xilka xukuumadda iyo dowladda saaran waxaa weeye amniga inay sugto, in ay shuruucda ku jahayso shacabka. Shacabkana waxaa saaran inay la shaqeeyaan dowladda, amniga kala shaqeeyaan, dalkana ay maal gashadaan, cashuurta ay bixiyaan. Marka hadal iyo hilbaba kala qalin baa hawshu way noo qaybsan tahay. Dee barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in ganacsigan uu noqdo kii aynu dhagaxa dhignay ee aan qabyoobin, ee dhammaystirma, ee bilic magaalada u keena, ee aynu xadhigga ka jarno, ee shaqo abuur wiilal iyo gabdhaba dhallinyaradeenna u soo kordhiya. Marka dhismahanu dhammaado, waxaan ku qiyaasi karayaa ugu ilaa 120 qof inay ka shaqaynayso oo kala duwan. Marka Ilaahay baynu ka rajaynaynaa horumarka aynu ku soconayno in Ilaahay noo siyaadiyo. Amniga magaaladu, caasimaddu, mudane madaxweyne, waa 100%. Qofkii amniga Laascaanood dhaliilaya, Ilaahay baynu noogu shukriyaynaa. Waxaan odhan lahaa iyo SSC ba iyo degmooyinkeeda, kuwa eeda iyo biid iyo siidaba, qofkii amnigeenna dhaliilaya ha soo maro bal maamullada kale. Waxaan odhan lahaa guddiga isxilqaanna bal kharashkaa ka bixiso ciddii amniga dhaliilaysa, bal gobollada kale se soo marto, ha soo noqotee. Amnigeennu waa 100%. Mudane madaxweyne, Ilaahay baynu nugu xamdinaqaynaa, Ilaahay baynu nugu xamdinaqaynaa. Haa, Ilaahay wuxuu yidhi: haddaan nimco ku siiyo aad ku shukridana waa kuu siyaadinaya, haddaad ku kufridana waa kugu cadaabi, waa kaa qaadaya. Marka Ilaahay baynu ku shukriyaynaa. Ilaahuw nimcadaadna see noo siyaadi. Bacad baynu taagannahay. Odayaasha waaweyn dee Mingisiye ma taagnaan karayaane iyo Roojiye. Waxaan hadalka waa soo ururinayaa. Aynu isku tashanno, aynu dalkeenna dhisanno. Nin la tolay bay tala u taallaa baa layidhi. Tala iyo ficil baa inoo yaalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil Warsame oo ka mid ah cuqaasha deegaanada SSC Khaatumo ayaa isna ka hadlay goobta dhagax dhigga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa dhammaanteenma farxad inoo ah, maamul iyo shacabba, inaynu ka soo qayb hoteelka kan Xudun, oo aan filayo inuu inoo bilaabayo hoteelladii wanaagsanaa ee muunadda ahaa ee uu dalku u baahnaa. Mar haddaynu meel muslimku ku soo hirto oo wanaagsan oo qurux badan aynu yeelanno, haddaa cid waliba inoo iman karaysaa. Marka waxaan leenahay ilmo Cabdimadoobe oo uu Saleebaan u weyn yahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Hadday inoo bilaabeen qurxintii Khaatumo, hadday inoo bilaabeen, waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ka jasaa'i mariyo oo uu khayr ka siiyo. Qurbajoogta iyo daljoogta labadaba, wixii wax dhisi karaya ee wax wanaagsan muujin karaya, waxaan jeclahay in lagu daydo oo dee wax wanaagsan oo muuqda. Ninbaa maalin Garowga tegay baanu wuxuu igu yidhi, "Oo maxaa maamul noqotaan? Meel lagu soo degaba ma lihidin, meel bini aadan istaagi karaba ma lihidin." De waa taa maanta waxay la tahay qofkii dee Laascaanood raba iyo maamulku waa ku farxayaa, aad buu ugu farxayaa. Nabadduna way inoo fiican tahay, Ilaahay hainoo adkeeya. Bahal baa xoogaa dhibaatayn u hayo, isaguna dhaqsuu isaga dhammaan doonaa, waa magaaloobi doonaa, wuuna dhammaan doonaa. Hala maal gashado waddanka, waddanka hala maal gashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samafale Farxaan Cabdinuur Xaashi oo ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga Hotel Xudun ayaa isna wuxuu hadalkiisa u dhigay sida tan.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Marka ugu horeysa waxaan salaamaynaa madaxda, madaxweyne ku-xigeenka, maayarka, qaybta qaybaha kale ee kala duwan ee xukuumadda, wasiirada iyo wasiirka ku-xigeenka iyo wixii ka jooga, cuqaasha, ningarboodka, ganacsatada, dadkan khiyaarta sharafta leh ee saxafiyiinta ah ee isugu yimi meesha, dhammaan salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Marka labaad waxaan u ducaynayaa maalgashadayaasha ama milkiilayaasha reer Cabdimadoobe oo uu Siciid wakiil u yahay, Siciid Aadan Cabdimadoobe. Run ahaantii waxay sameeyeen arrin ugub ah oo ummadda aan ka weynay reer SSC intooda badan, oo ah in waddanka sidii nafta loogu huray dhaqaalahana loogu huro oo la horumariyo. Waxay jebiyeen arrin teed inagu teedsanaa oo ahayd lama maalgashan karo deegaamada SSC, oo ay sababtu tahay waxaa ka jira dadka qaarkood oo inagu dacaydaynayey amni xumi baa ka jira. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu maal barakaysan ka dhigo, Ilaahay inuu uu if iyo aakhiraba ugu barakeeyo, uu ka dhigo mid lagu qabto waxyaabaha khayriga ah oo horumariya diinta iyo waxyaabaha wanaagsan oo horumariya adduunyada. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan u sheego ganacsatada deegaamada SSC guud ahaan waa ammaan. Magaalada caasimadda ah ee Laascaanoodna 100% waa aamin. Waxaa lagu aamini karayaa wax kasta oo xoolaa iyo wax kasta oo maala lagu aamini karayaa, limitku doona ha yeesho. Hadda waa 2 milyan iyo dheeraad bay ku maalgelinayaan. Waa tusaale cad ama hadalka aan leeyahay bay waxay u tahay daliil cad waddankan inuu amni yahay, xoolo lagu aamini karo, naf lagu aamini karo, dad lagu aamini karo, qof kasta oo Soomaali xaqa oo sax ahi uu iman karo, maal gashan karo, ku cibaadaysan karo, ka ganacsan karo, dalxiisna uu iman karo. Leanno SSC waddankeeda waxaa ku yaalla meelo badan oo taariikhi ah oo Soomaaliya leedahay. Diyaar buu u yahay. Waxaa la socdaa labada, saddexda, afarta, xilligii la doonaa la socdaa. Meelaha qaarkood magaalada albaabadaba lama xidho, meheradahan albaabkaba la xidho, albaababa loo samayn baa ku yaalla magaalada Laascaanood. Waxaa laydiin helayaa biyihii oo uu u baahan yahay dadka warshadleyda ay u baahan yihiin. Marka waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo ama ajnabi ah ama Soomaali ah oo raba inuu maal gashado oo uu yimaado oo uu ku noolaado, carruurtiisa keeno oo uu ku dalxiiso, amni buuxa, adeeg hufan iyo dhul qurux badan oo taariikhiya baanu idiin haynaa. Kusoo dhowaada baanu idin leenahay. Dadka kale reer SSC ee dib isu dhigaya ama Jigjiga iyo meelaha la midkaa maal gashanaya ama South Africa ama meelaha kalena, waxaan idin leenahay horta addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qof kasta oo soo maalgashada waddankeenna, ajarka iyo sumcadda iyo sharafta waxaa helaya oo number one helaya reer Cabdimadoobe. Inta kalena waa ay kaga dayan doontaa insha Allah, idinkuna waad helaysaan. Marka kelmadda waa soo ururinayaa. Waddankeennu waa aamin, waa la maalgashan karaa. Waxaa quruxda badan baa ka socda.
Xorriyad baa taalla, qof kasta oo muslim iyo qof kasta oo Soomaaliya wuu ku noolaan karaa. Ku soo dhowaada maadnaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maamulaha shirkadda Dahabshiil oo ka mid ah shirkadaha ugu tunka weyn deegaanada ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii goobta ka hadlay.
Madaxweyne ku-xigeenka, maayarka, wasiirada, doctoorka, Doctor Sheekh Axmed, ganacsatada, ningarboodka, saxaafadda, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan isleeyahay waa madan mudan farxaddeeda in hoteel noocana la dhagax dhigo maanta ama dhismihiisa uu socdo. Dhagaxdhig waa dhaaftay, waa kaa la wareejiyee 2da mitir ku dhow dhow. Marka arrintaas farxad bay noo tahay haddaanu nahay ganacsatada magaalada, gaar ahaan shirkadaha waaweyn. Maalgashi kastoo magaalada ku soo kordha runtii wax weyn buu deegaanka iyo shirkadihii hore u jirayba uu ka tarayaa. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda aan odayga ku ahay, Dahabshiil Group, waa soo dhowaynaynaa hoteelkan. Waana saaxiibkay, runtii aan aaminsanahay hawshan inuu lafdhabar u yahay. Runtii waxaan u marinaynaa halkan hambalyo iyo wanaag iyo sharaf bay idiin tahay. Kolley dee meelaha laga helo xagga maalgashigaan joogaayo, waxaan isleeyahay ilaa saddex hoteel oo kale oo noocana baa soo socda, magaalada laga dhisi doonaa. Taasina runtii waa wax wanaagsan, sharaf bay inoo tahay. Dadka deegaankana fariintaan halkan u marinaya waxaa weeye: magaalada la maal gashanaya, ganacsatada iyo dadka waxhaysta ay ku soo dhiiranayaani waa in shuruudihii magaalo madax ama magaalo caasimada ay lahayd laga helo. Maamulka laftigiisa, madaxweyne ku-xigeenku inagala joogo, fariintaan u sheegaya waxa weeye: magaalada marba sida aad amnigeeda ka dhigtaan oo aad wakhti u gelisaan baa maalgashigeeduna uu noqonayaa. Mas-uuliyad gaara ka saaran maamulka oo aan dadka kale ka saarayn. Dadka kalena qof kasta oo jooga deegaankani inuu ilaaliyo runtii oo aynu ku taageerno maamulka ayaan ku talinayaa. Sidaasaynu horumar ku gaadhi karaa, maalgashigu iman karaa, dad fara badani iman karaa, yacnihii ay ku dhisan karaan. Marka waxaan anugu odhan lahaa, Jigjiga waa dhowdahay oo waa dhulka Soomaalidee, East Africa aad loo dhistaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka East Africa lacagta gelinaya dalkooda ha geliyaan, hana yimaadaan. Populationku isagaa isu camira, isagaa fikrad la yimaada. Dad badan oo aqoon-yahanoo deegaankani ka soo jeeda meelo kaley degan yihiin, meelo kalea dhaqaalahooda joogaa. Iyaga dhaqaalahooda keliya uma baahnin, waxaan u baahannahay maskaxdooda iyo aqoonteeda ay deegaanada la joogaan. Marka gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Intaasaan hadalkee ku ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugu dambeyn, madaxda shirkadda Fenon oo ah shirkadda gacanta ku haysa dhismaha ayaa ka warbixisay.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala alihi saxbihi ajmaciin. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Fanuun Star Contracting Company, sharaf bay maanta noo tahay in madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Ismaaciil Cabdi Ismaaciil uu nagala soo qayb galo iyo wasiirada, wasiirka ganacsiga, amniga, maayirkii magaalada iyo ganacsatada iyo martisharafta kale. Aad iyo aad baan isku soo dhaweynayaa site-ka mowqica Xudun Hotel laga dhisi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Saaad aragtaan, hoteelku waa hotel casri ah oo naqshadiisii xaggaa dambe ayay inoogu faahfaahsan tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Hadhowtana waan idiin sharaxi doonaa qaybaha hoteelku ka kooban yahay. Hoteelku wuxuu ka koobnaan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, laba dhismo oo waaweyn. Dhismaha hore oo noqon doona facilitieska ama serviceska ugu waaweyn, sida receptionkii oo meeshii uu imaanayey dadka marka ugu horreysa ay imaanayeen haddii Ilaahay ka dhigo, qaybihii cuntada, hoolarkii shirarka oo kala size ama kala duwan, qayba loogu talagalay hay-adaha internationalka iyo kuwii waaweynaa shirarka waaweyn ee aroosyada loogu talagalay. Qaybta dambena wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, phaseka koowaad ama qaybta koowaad ilaa 50 qol oo jiif ah oo wax allaaliya wixii services ah, AC-yadii, CCTV kamarooyinkii, wax allaaliya wixii AC ugu baahnaa hotel wanaagsan oo casri ah uu yeelan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Qayb cafeteria oo dibadda ayuu yeelan doonaa oo la fadhiisto wakhtiyada habeenkiia lagu caweeyo. Car park buu yeelan doonaa. Marka waxaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, in magaalada iyo gobolka iyo Soomaaliba ay u aydo haddii Ilaahay ka dhigo, magaaladana uu u noqdo, maadaama cornerka hadda ugu xigo meeshii laga soo gelayay, meeshii laga baxay labadaba haddii Ilaahay ka dhigo. Marka haddaad waxyar.